Xilli labadii cisho ee ugu dambeysay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay ka soconayeen howlgallo lagu xaqiijinayo amniga caasimadda Muqdisho, kaasoo muddooyinkii dambe u muuqday mid faraha ka sii baxaya, islamarkaana qaraxyo ay waxyeello ka soo gaarto shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ay ka dhacayeen caasimadda. Baaritaanadaas oo saameyn ku yeeshay ganacsatada ku dhaqan magaalada Muqdisho, islamarkaana sida la sheegay qaarkood ka hor yimaadeen inay u hoggaansamaan amarada ciidamada dowladda, ayaa waxaa arrintaasi ka hadashay taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Sakiye Xuseen Axmed, iyadoona ugu baaqday ganacsatada Soomaaliyeed inay kaalin ka qaataan dib u soo celinta amniga caasimadda Muqdisho, islamarkaana ay u hoggaansamaan awaamirta ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya.
Howlgalladan shalay idiin sheegnay oo lagu sugayay amniga caasimadda weli si fiican horta ayuu u socdaa. Ciidamada booliiska oo kaashanaya hay'adaha kale oo amniga u xilsaaran ayaa waxaa weli ay wadaan howlgallo bartilmaameedsan oo lagu raadinayo argagixisada iyo cid walba oo amniga khatar ku ah. Waxaan ka warqabnaa in howlgalka baaritaanka ay gawaarida lagu sameynaya in dib u dhac ku keenay qaar ka mid ah adeegyada bulshada iyo isku socodka. Si guud bulshada waxaan idinka codsanaynaa inaad dulqaad muujisaan oo aad garab istaagtaan wiilashii gabdhaha qoraxda u taagan in amnigiina sugaan. Gaar ahaan waxaan ganacsatada ka codsanaynaa inay raacaan hanaanka xaqiijinta amniga ee socda iyagoo u hoggaansan awaamiirta ah in la baaro dhammaan gawaarida. Ma jirto gawaari la celiyey ama loo diiday in adeegyo gaarsiiyaan bulshada, balse waxaa keliya loo tilmaamay inay maraan goobaha loo asteeyey in lagu baaro laguna hubiyo amniga. Xalay abaaro labadii subaxnimo waxay ciidamada qabteen gaari nooca caasiga loo yaqaana oo hilibsaday. Kadib markuu diiday in la baara iskuna daya inuu laaluush askarta dhowr bar kontaroolo ay ka mid yihiin afarta jardiino, Siinaay, Sanca iyo Mariino uu siiyey, uu isku dayay inuu siiya. Kadibna waxaa loo baahday oo kadib markii laga shakiyey waxaa loo baahday in loo waca ciidanka booliiska ee miina baarista si loo xaqiijiyey gaarigan iyo sababta u diiday inuu mara hanaanka looga talagalay.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka telefishinka Saab TV, magaalada caasimadda Muqdisho.